Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Caaisha. Waxaan idin rajeynaa dhammaantiin ilaa fiican tihiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiican nahay. Maanta meeshaan waxaa ku haysanaa strawberry magnolia ama labaniyad oo strawberry leh. Marka sida loo sameeyo ayaa hore usii gudagelin asxaabteeda, isla socod wanaagsan. Meeshaan waxaa ku haysanaa buskud hal baakadiyo bar, yani halaa kugu filan buskud ayaa loo baahan yahay. Marka waa kana hadeertaan buskudkeena ayaa waxaa kusoo shubtay makiinada halkayga baakadii barka. Waxaa kusoo darsanaya loos, noocyada loos kamid ah, hazelnut aa kusoo darsanaya wax yar, halkoo sacba camal. Marka waxaa kaleeto oo labada marka isku daro waa isku soo shiidaya asxaabteeda, sida arki doontaan. Waxaa loo baahan yahay sida ciida camal inaad soo budeysid. Marka waa arki doontaan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan adoo mahadsan nagu soo bir. Haddaa hore noona joogtana, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Like, share kanaga ilaawina. Marka waa kana hadeertaan waa soo budeysanay. Waxaa hadeertaan usoo gudbaynaa qeybta kaleeto oo labaniyada inaan sameyno. Meeshaan digsi ayaa ku haysanaa. Waxaa u baahannahay 1 liitar oo caano ah. Waxaa kaleeto u baahannahay asxaabteeda hal koob oo sonkor ah, sida arki kartaan, halkaas koob sonkorta. Iyo waxaa kaleeto kusoo darsaneynaa 3 qaando oo bur ah. Waxaa kaloo kusoo darsaneynaa warango ama qof kasta sida u yaqaano niisho, ayadana 2 qaando. Marka waatan aano idin tusaayo, ayadana 2 qaando kusoo darsaneynaa. Iyo waxaa kaloo u baahan nahnay ukun, ukunta jaalaheeda ku darsaneynaa. Marka halahaas xabkeeda ma loo baahna inaad ku dartid, halahaas isku soo walaaqanayna. Waxaa loo baahan yahay burka, caanaha iyo kulli inay isdhexgalaan oo kuskus dhan kaaga harin. Waa kan anoo hadeertan soo walaaqanaa asxaabteeda. Marka waxaa sameynaysaa, marka isdhexgalaan waxaa saaraysaa dab oo aad u dheereen aadna u gaabneen, dhexdhexaad ah. Ama ee labaniyad taa waxaa loo baahan yahay digsiga inay hadhowda salka kaaga soo dhigin. Marka si aa uga ilaalisid sidaasna, waa inaa markasta aad si fiican u walaaqdo cabaarba dabka markuu saaran yahay ilaa inta kaaga soo adkaanayso. Waa kana sidaa ujeedin, xoogaa hadda way soo bedeleysaa, way adkaanaysaa. Markay soo indhindheys xoogaa soo adkaata aragtid, waxaa loo baahan yahay dabka inaad ka damisid. Laakiinse intaysaan sameynayso walaaqa ma loo baahna inaad ka joojisid. Waa arki doontaa ilaa intay iska soo bedeleyso. Marka ila socda. Saas marka hadda igu soo badbada arkaysaan oo ee soo adkaatay, waa ka dabsanaynaa dabka. Waxaa sameyneynaa, waa dhiganaynaa meesha cabaar. Waxaa suganaa ilaa inta ka qaboobayso. Marka intays qaboobin kahor, waxaa laakiin ku darsanaynaa ina isku laqda loo baahan yahay uu kaa kuuskuus kaa yeelan, korka labeen camal kaaga soo fuulin. Xabad vanilyadeena ku darsaneynaa. Dabka intay sarneed ma ku darsan, hadeerta ku darsaneynaa. Marka waa kana sida arkartiin, ayadana waa kusoo walaaqaneynaa. Markaas waxaa la sugaynaa ilaa inta nooga soo qaboobayo. Markuu soo qaboobana waa arki doontiin. Waa kana saas ayuu uu isku soo bedelay xajmigiisa. Waxaa hadeertaan kusoo darsaneynaa asagana whipping creamka ama cream shanti. Asaga haddii aada haysanin, waxaa bedelkiisa loo baahan yahay creama inaad ku darsatid. Creamka hadaad haysan, waxaa isticmaaleysaa sida aniga hadda isticmaalo kaleeto, whipping creamka isticmaaleysaa. Asaga waxaa sameynaya, hadda waxaa rabaa inuusan iga kuuskuusanin, waa soo walaaqanoyaa. Ama waxaa sameysan kartaa inaa weelka ku shubtid, waa daboolan kartaa. Strawberrygeyga sida arkastaan dhinacaas kale waa soo diyaarsada asagana. Waa kana whipping creamkeyga soo qaadanaa asagana. Markaan gacanta ma la rabo kiisi inaad ku sameysid. Waxaa sameynaya, waxaa ku sameynaya blenderka, makiinada ku mix gareyne, aa ku qasay si fiican. Kabacdina waxaa sameynayna, waa arki doontaa insha Allah. Buskudkeeni aa koobab kasoo dhiganayna, kabacdi strawberrygeena, kabacdi creamkeenan. Waa arki doontaa insha Allah. Markay sida socod wanaagsan asxaabteeda.
Sida arki kartaan hadeertaan waxaa soo saartay strawberrygeygii, buskudka hoos dhigay, strawberryga geesaha kasoo saaray. Hadda waxaa gelinayaa labaniyadeedii, soo dhigdhiganaya, ayadana kusoo shubanaya. Kabacdi waa isla sismeynaa. Kabacdi waxaa sameyneynaa buskud ayaa haddana si fiican waa loo baahan yahay inaa isku lisintid. Buskud haddana ku xijinaa. Buskudka markaa haddana ku xijisid, haddana labaniyada ku xijinaysaa mar kaleeto. Kabacdina buskuda kor ka saare iyo sharxaada waxaa haystid markaas, ama strawberry u isticmaalay ama waxaa u isticmaaleysaa, yani waxaa u baahan tahay oo kaleeto isticmaali karta. Sharxaada looska oo pistachio shiidan waa isticmaali kartaa, cagaarka oo shiidan. Xabadkan kalena sida arki karta, haddaa strawberry haysan, asagana waxaa sameynayaa banana magnolia. Waa kana strawberry dhexda uga soo shubtay. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, optional waaye asaga. Marka mooska geesaha asagana soo dhigta bedelka oo strawberry. Mooska xataa waa loo isticmaalaa, is not just strawberry kaliya maahan, macnaha mooskana waa isticmaali kartaa. Waa kana hadartaan kor haddana kasoo saartay, waa kusoo shubtay. Macaan fiican uu ku yahay asaga xataa, maasha Allah. Baraaweeya asxaabteeda. Haddaa baraaweysiin, commentiga iigu soo qoray insha Allah. Make sure just markaa sameyneysiin iska ilaaliya inaa ka leexatiin oo walaaqa ka joojisiin. Haddaa walaaqa ka joojisidna oo macnaha kuskuus yar kaa yeesho, marka dambeeto waa shiidi kartaa, dhib ma lahan. Makiinada waa ku qasi kartaa. Laakiinse haddii oo macnaha markuu intuu dabka saaran yahay, haddii oo ka joojisid dabada kaaga dhaga digsiga, markaas way kaa guban karaa. Halaas iska ilaaliya. Hadda sida arki kartaan, waxaa soo sameynayaa qaybta ugu dambeyso, sharaxaadiis dambe. Strawberry saas usoo saarta aniga. Sida arki kartaan, saan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Haddaa ka heshiin, like, subscribe, share kanaga ilaabina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ilaa halaan haddaa nala soo gaarteen asxaabteeda, supportigiina. Dadka cusub oo igu soo biiray, idinkana waa idin ogahay, waa ku mahadsantihiin subscribe-kiina. Marka waa kaasa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaa rajeynaa inaad tijaabisiin oo ka heli doontiin. Fi amaanillah, kheyr badan.